Arrimahan waxay soo socdeen waqti aada hadda u dheer, dhowr bilood bay soo socdeen. Waxaan soo abaabulay dumar kala duwan, afar dumar ah ayaa soo abaabulay. Gabar waa gabar madow ah, Tamaara ayaa la yiraahdaa, gabar Mexican ah, gabar cadaan ah iyo gabar muslimada, Linda Sarsaar la yiraahdo, ayaa soo abaabulay. Waxyaalaha ay yani usoo abaabuleenna waxaa kamid ah madaxweynaha cusub ee hadda la doortay hadallo badan oo uu ka dhiibay dumarka, xuquuqo badan oo dumarku ay leeyihiin oo uu maxay ama uu hoos u dhigay amaba uusanba yani booskiis lista uusan kusoo darsanayn.
Waa garta. Marka Saciido, Washington oo keliya dad gaaraya 200,000 ayaa laga yaabaa in ay ka qayb galaan banaanbaxa. Magaalooyin kale oo caalamka ah sida London, Sydney, Berlin iyo Nairobina waxaa laleeyahay waa ay ka dhacayaan amaba waaba ka dhaceen qaarkood. Maraykanka New York iyo San Franciscona waa ay ka dhici doonaan. Marka banaanbax sidaas u weyn marka oo ay dumarna ka qayb galayaan, maxay tahay waxa ay tabanayaan dumarkan?
Runtii banaanbaxaanu wuxuu ahaa banaanbax laga soo shaqeeyey. Waxyaalaha ay ka cabanayaanna waxaa kamid ah abortionka ama ilmaha laiska soo yani xaaqayo, muslimiinta dumarkooda sida loo magaciisiyeeyey, maxay ahayd waxyaalahaas oo dhan oo laisku soo daray. Waxay u arkaan dumarka xaqooda inuu yahay dadka ama bini aadamka xuquuqdiisa oo kale inuu yahay, in maxay ahayd caafimaadkii oo kaleeto dhib badan uu ka haysto. Marka waxyaalaha ay tabanayaan waxyaala aada u fara badan.
Waayo, marka maxay ugu soo beegeen maanta oo ah maalinta ugu horreysay ee uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu xafiiska ku fariistay oo uu shaqadiisa bilaabay?
Waxay ugu soo aadiyeen, waxay rabaan inay diraan codkooda oo aada u dheer, inay usoo diraan madaxweynaha cusub si maxay ahayd uu ajendada ugu darsado, ayna tusaan inaysan diyaar u ahayn inay mar dambe yani ay xaqooda lagu tunto. Marka messageka waxay u gudbinayaan madaxweynaha cusub oo la doortay inay ka siman yihiin dumar oo dhan, ay ka siman yihiin arrintaas, inaysan arrin qabata aysan ahayn, codkoodana ay ka dhiibtaan, aysanna yani yeelaynin mar dambe in arrintaas oo kale ay ku dhacdo.
Waa gartay. Marka waxyaabaha ay dalbanayaan waxaa ka mid ah in la difaaco daryeelka caafimaadka haweenka, xaquuqda dumarka Maraykanka ee ah ay u leeyihiin inay ilmaha iska soo ridi karaan, iyo guud ahaan waxyaabo ku tacalluqo xuquuqda dumarka. Marka fariinta ay dirayaan maxay ka bedeli kartaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump?
Wallahi waddankan waxa uu ku shaqeeyaa waxaa xukuma dadka, qofka maxay ahayd bini aadamka iyo yani dumarka oo kaleeto ama guruubada intaa la eg oo isu soo aruursaday, arrinta ay yani ay ka dhidhamayaan waa muhiim. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay cabinet buu leeyahay, waxaa jooga senate baa jooga, waxaa jooga house baa jooga oo
Waa golihii wasiirada iyo baarlamaanka iyo maaragta aqalka
baa jooga. In marka ay codkooda ay gudbiyaan, dadkii ay soo doorteen oo meesha u fadhiyey ay codkoodii gaarsiiyaan. Madaxweynuhu keligii wax ma samayn karo. Inay yacni tusaan intaasoo qof oo kala duwan in ay yani aysan yeeleynin dadkii ay soo doorteen ee wasiiradii yani iyaguna ay arkaan arrintan oo aysan waxyaalo badan oo xaqooda ku jira, xaqooda ah, ay yani ku daraan, yani ku darsadaan ajendada ay ku darsadaan. Madaxweynahana uu arrintaas u dareemo. Marka codkooda wax badan waa uu ka bedelayaa. Waddankan waxaa shaqeeya waxa waaye cod baa shaqeeya. Haddii maanta warkooda uu shaqayn waayo oo codkii ay dhiibteen loo diido in yani uu soo baxo, waxaa dhacaysa hadhowtii markii waktigii la gaaray in la dooranayay in ay yani ay ka dagaalamaan oo dad badan oo hadda wax u qaban waayey aysan soo bixin berri.